Badhasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xay Daljir uu weeliyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne Cabdiqani Axmed Ibraahim, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne oo maalmihii ugu dambeeyey safar ay ugu kuurgalayaan xaaladda abaareed ku marayay deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh ayaa gaadhay degmada Harasheekh oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaanu badhasaabku halkaasi kulan kula qaatay qaar ka mid ah bulshada iyo odayaasha deegaankaasi. Oday Daahir Geeljiro oo ka mid ah waxgaradka deegaankaasi ayaa halkaasi badhasaabka kula wadaagay warbixin ku saabsan degmada Harasheekh.
Mudane guddoomiye, haddaan warbixin yar kaa siino degmada, howlihii ka socday waa guul ayay ku dhammaadeen ee sarfaygii aada xadhigga ka jartay, markii dambena aada soo xidhay. Waxaa kaloo intaa dheer howlihii dowladda dhexe ka qabatay degmadan Harasheekh ood indhaindhaynaysay intii dhammaatay iyo kuwii JPLG-gu qabtay oo gacanta lagu hayay iyaguna gebagaba ah, iyo kuwa dambe ee runtii saadaasha ku jiraba, adigoo indha-indhaynaya guddoomiye ood noogu timid degmada Harasheekh runtii iyo xaal waraysi xogogaalu noqosho ah abaaraha iyo runtii biyo la'aanta baahsan ee ka jirta gobolka Daadmadheedh guud ahaan.
Badhasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xay Daljir iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Daadmadheedh ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Cuqaashii labeentii ama cuqaashii ugu sarreysay ee magaalada Harasheekh iyo Daadmadheedh bay iskugu jirtaa. Waxaan aada idinku mahad celinayaa sida fiican ee aada ii soo dhoweyseen.
Ilaahay markii maanta uu dhulka halkan roobka ku shubay ee biyeeyey ee beri iyo bogox iyo galbeed iyo waqooyi lagaga soo guuray, sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee walaaltinimada leh ee soo dhoweynta leh ee aad dadkii soo hayaamay ku soo dhoweyseen ee abeerihiina u furteen, biyihiina u furteen, aad baan idinku mahadnaqay. Magaalada markii gobolka lay soo bedelay, waxaan u malaynaya degmadii u horreysay aan kormeer ku imi tanay ahayd. Maantana waxaanu imi inaan xoogaal u noqdo, maadaama culays badani saaran yahay oo intaasoo reer oo ka soo guurtay, mid waqooyi ka yimi iyo mid beri ka yimi iyo mid hawd ka yimi oo ilaa ogaadeen laga soo hayo ama halka la isugu yimi, inaan xoogaal u noqdo halkay biyaheedu marayaan iyo halka baadkeedu marayo iyo halka dadkii ku noolaa waxay ku nool yihiin, inaan xoogaal u noqdo ayaan idinku yimi maanta.
Geesta kale, badhasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xay Daljir ayaa ka hadlay ismaandhaaf isaga iyo soo kala dhex galay guddida golaha wakiilada u qaabilsan dabagalka hantida qaranka.
Maalintii hore oo golaha wakiiladu markhaati iga yihiin warbixintii uu bixiyey guddoomiyahoodu ee ahayd riiggii ceelasha loo soo diray intuu lacagtii qaatay bay habeenka laalaabtay. Waxaan markhaati gashanayaa golihii wakiiladii fadhiyey meesha. Ta Siciid Sokeeye shalay yidhi waa waxaan ku yidhi anigu. Siciid Sokeeye wuxuu caddeeyey in riiggu meel la geeyey wax laga waayey, meel kale la geeyey wax laga waayey, meel kale la geeyey wax laga waayey, sidaa uu ku tegey. Waxaan u sheegay in lacagtii wax ka nool yihiin. Inanka maalintii hore hadlayey muu sheegin lacag madaxtooyada laga soo qaaday baa la geeyey, riiggiina waa la burburtay buu yidhi. Marka waxaan leeyahay xildhibaano waxaa isu miisaantaan. Siciid Sokeeye waxaan qabaa inuu markhaatii furay, aad iyo aadna wuu mahadsan yahay. Inanku wixii baarlamaanka dhexdiisa ka sheegay iyo wixii Siciid shalay sheegay labadaasun isu miisaama. Markaa ama dee hadalkii horaan xaal ka bixin doonaan idhi, ama hadalkii asigu inankaasu yidhi xaal layga siin doona.
Waa Maxamed Axmed Cabdi Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.